Koo ruma faday, koo beena faday, koo dhiba faday, koo dheefa faday, lankun beledka dhibjay makatale dheeftis maahin.
Waxaa mashquul aad u ballaaran laga dareemayaa beerta dalxiiska ee Baydhabo, taas oo salka ku haysay kadib markii maanta gelinkii dambe lagu qabtay munaasabad lagu taageerayey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Waxaana munaasabadaasi soo qabanqaabiyey qaar ka mid ah dhallinyarada asiga taabacsan. Munaasabadan oo ahayd mid ay ka soo qayb galeen qeybaha kala duwan ee dhallinyarada, haween, waxgarad, qaar ka mid ah duubabka dhaqanka, aqoon-yahano, haweenka gobolka iyo kan degmada Baydhabo iyo xubno kale. Waxaa sidoo kale goobta aan ka marnayn islamarkaana ahaa shumicii xafladda kooxda fanaaniinta ee Onkod oo munaasabadda ku soo bandhigay heese ka turjumayay maamulka uu horkacayo madaxweyne Laftagareen. Ugu horreyn waxaa hadalka qaatay qaar ka mid ah xubnihii kala duwanaa ee munaasabadda ka soo qayb galay.
Madaxweyne Cabdicasiisna wuxuu soo qabtay kolley maanta meesha aana joogna anaga joognaaba ka bilaabi karnaa. Beertan Baydhabo madaxweyne Cabdicasiis markuu imaaday oo waddanka amni iyo nabad iyo dowlad wanaag laga sameeyey, waddanka amnigiisa la arkay, nabadiisa la arkaa, beero badan Baydhabo laga sameeyey. Labada beer oo ugu weyn ayaa dhexdaasna shirka waa ka sheegay shirkadaha ugu waaweyn Baydhabo. Cabdicasiis markuu madaxweyne naqday oo waddanka ammaan iyo istiqraar iyo amni oo helay, shirkadaha ugu weyn markaasaa la hirgeliyey. Baydhabo 5-tii sano u dambeysay beer ma jirin, shirkado waaweyn oo dhul kulena ma jirin. Intaas waxay ku dhiiradeen waddanka amnigiisa iyo dhallinyaradiisa oo u baraarugsan.
Koo ruma faday, koo beena faday, koo dhiba faday, koo dheefa faday, lankun beledka dhibjay makatale dheeftis maahin. Lankun beledku dhibaatays makatale dheeftis maahin. Dadkee ahnu ogolyi diidisa ogolyi leejim ee dalkaan daladi. Laakiin diidaba diidan unu. Adduunyo lama leeya, laakiin Lafta Gareen diida ununa diidane ma ogolini. Laakiin Lafta Gareen hadhawaay unun dhawaayan. Aakara ama sana leeri adduunyo meermeer yaa eedan fayle may siinka salaamay 140 siinka salaam reer Baydhow. Lafta Gareen ma diida ma wayla diidaa la diida maahin. Afartan dhammaysay ana raayi kii kay lankoole hoob linka daro afar kal linka daro hunin jeelaan. Salaamana daacadu, salaamana dalka antumiyaan, saadaan goomad goomad makasaaw, salaamana qabiil qabiil aan kasaan. Salaamana lanka daacad waay.
Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen madii la aragi walqabadjay iyo ambadihita xildhibaanada ama baarlamaanka Koonfur Galbeed usukwaali 90% dhalinyara. Sababtan ulajeedadii madiis aragay qofka aqoon-yahanka ee uswalankuwaali.
Walaa adigeek social media la aragaas tiimkii horuu rejiimkii horuu suu Cabdicasiis dadkii shay baheen oo Baydhabo umile.
Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego dadka walaalaheena ah madaxdeennii hore waddada ay qaadeen kama jirto muhiimadda meeshay mareen kama jirto waddada. Haddii la yidhaahdo mucaarad iyo muxaafid labay kala yihiin, muhiimaddu waxaa waaye danta dalka maxay ku jirtaa in la fiiriyo marka hore. Madaxweyne Cabdicasiis intaasaa lagula dagaashan yahay. Waxaan rabaa wakhtiguu kooban yahay inaan aad u soo koobo.
Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ammaantiisanta maxa ka koobo korna walin rajeena Koonfur Galbeed inay wiilashay hogaami doona. Ismaaciil Cumar Geelahaan 30 sano iyo inku badan inay Koonfur Galbeed kursisha ka fadhii doono aaminsana.
Odayaasha dhaqanka, waxgarad iyo mas'uuliyiin kale ayaa munaasabadda qayb ka ahaa. Gedigoodna waxay xuseen waxqabadkii iyo in taageero loo muujiyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen.
In dadkii intiroogay Digil iyo Miriflahay oo reer Koonfur Galbeed iyo Xamaran bahaan Shabaab in diideen, dadkii sahariirka baheen Xamar seedeen. Markii Xamar la seedi Digil iyo Mirifle mas'uuliyiin badanaa dalku ku jarti, afar qof oo usu number 1 Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo magaas wasiirhaayi kumid eh ya dalkan dadkaas haabiyeen, dadkoo baheen buusha galeen, buusha dhisideen, dad buusha dhisida korna oo waan weliba ana buushan galaadne mas'uul odayaal eh jiki infuri Cabdicasiis may fulay eersi eersiyan idiisa jiki ku furi.
Haddii Ilaahay la kale Cabdicasiis ha jiro ha joogo, waxyaabaha isqabadi halaal maalagaa la qalay, waxyaabahaas qalay ban addaan waay walqa qarsoo maaha meel dhan guri dhansi walka qabadi ma ah. Meelo badan Cabdicasiis walka qabadi, Hudra walka qabadi, Baraawe walka qabadi, Shabeellaha Hoos markii walka qabadi.
Serjito, RTN, Baydhabo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.